فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. بالبينات والزبر وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون.
لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa xakiimkaa waxa uu ku tilmaamay in dadka iimaanka leh ay weli ku sii dadaalaan Alla ka cabsiga, ayagoo iimaan lagu tilmaamay oo Rabbi iimaan ku sheegay ayaa haddana wuxuu leeyahay: ittaqu llaaha, Ilaahay ka dhowrsada, ciqaabkiisa iyo cadaabkiisa ka dhowrsada, wax allaala wixii cadaab idin gaarsiinaya ka dhowrsada. Macnuhu waa sidaa: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaaha xaqa tuqaatihi. Cabsi midda u xaqnimo badan Ilaahay ka cabsada subxaanahu wa tacaala. Xaqa tuqaatihi waxaa la yidhaahdaa ateecoo ha caasinina. Waxaa loola jeedaa oo kale ku shukriyo ha ku kufrinina. Waxaa kaloo loola jeedaa oo kale xusuusnaadoo ha hilmaamina. Xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Xaqa tuqaatihi markii ay soo degtay ayay ku cuslaatay saxaabadii. Xaqa tuqaatihi ayay la imaan kari waayeen oo waxay isdhaheen amay adag tahay. Markaasaa aayaddaa gadaasheeda waxaa la soo dejiyey: fattaqu llaaha ma statactum, Ilaahay ka cabsada in allaala intii aad kari kartaan oo tabar iyo yuwaad aad u leedihiin, Ilaahay markaa ka cabsada. Ilaahay kacada oo intii awoodi kartaan. Xaqa tuqaatihi ayaa macnaha mastatactum baa waxay tilmaantay muraadka loola jeedo xaqa tuqaatihi. Cabsitan u xaqnimo badan waxaa laga wadaa macnaha waa in qofku uu Ilaahay ka cabsado inta uu kari karo. Markay soo degtay walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila, aayaddaa markay soo degtay ayaa nin inta istaagay wuxuu yidhi: yaa rasuula Allaahi, akulla caamin, sanad kasta maa xajinaynaa? Fasakata, wuu ka aamusay. Waa ku celiyey, wuu ka aamusay nebiga. Wuu ku celiyey ninkii, wuu ka aamusay. Mar saddexaadkii buu yidhi: haddaan haa idin dhihi lahaa waa idinku waajibi lahaa sanad walba in la tago, mana awoodi lahayn. Halkiibaa qaati laga taagan soo maa, halkii mataqaanaa xaj sanadka dambe aad, sanadkan waxaa la ii diiday fasax, sanadkan markabka soo degayaan xisaabaya, ka kale midba midbuuba usii dhiibaya. Ka warrama haddii nebiga haa uu dhihi lahaa, waa nagu waajibi lahaa. Laqad jaa'akum rasuulun min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniin ra'uufu raxiim. Wuxuu ku sifeeyey rasuulka sal alla calayh wasalam Ilaahay wax kastoo annagana dhibaaya inuu isaguna dhibaayo. Wuxuu ku dadaalayey wixii khayr noogu jira oo fudud. Laqad jaa'akum rasuulun, waxaa idin yimid rasuul oo min anfusikum, idinkoo kale ah, casiizun calayhi, waxaa ku adag maa canidtum, wixii idin dhibaya, ra'uuf waaye, mid turid badan, mu'miniinta u naxariisasho badan. Inta uu salaada taraawiixdaa tukaday oo dhowr habeen intuu tukaday saxaabay ku daydeen, yuu habeenkii dambe usoo bixi waayey. Say u fafadhiyeen masaajidkaas saas wax lagu gaaray. Waxaad xalay samaynayseen igama qarsoonayn buu yidhi, laakiin waxaan ka cabsaday inuu Ilaahay inta uu arko qaabka iyo sida aad u samaynaysa kabacdi laydinku farad yeelo taraawiixda Waad awoodi weysaan. Marka goboltuu sambuusku naga bato iyo mishaariyada, soo maha, yaa la kici karin oo qofka uu leeyahay hadhowan 11 ragcadood guriga ku tukana. Ka warrama haddii waajibna looga dhigi lahaa. Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi: ordaaya, guryihiina ku kala tukada. Salaad waxa u fadli badan salaada axadka gurigiisa uu ku tukado, ilaa waajibaadka maahane, sunnooyinka oo dhan guriga u fadli badan. Xaaladaasuu rasuulku tilmaamayaa. Weligiis laba shay lama khiyaarnin Nebi Moxamed, ilaa wuxuu dooran jiray ka fudud hadduusan dembi ahayn. Hadduuse dembi yahay, asaga uga orod badnaa, waana ka carari jiray. Marka aad aan u dadaalna insha Allah, Ilaahay aan rajayno jannadiisa, naxariistiisa, dembi dhaafkiisa, aanna ka cabsanoon ka magangalno ciqaabkiisa, caradiisa iyo cadaabkiisa. Wabilaahi towfiiq, wallahu aclam.
Baarak Allahu fiik, Sheekh Alfaadil, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku barakeeyo. Caawayto su-aasheena koowaad waxaa waaye: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu bay leedahay. Akhi, waan idin salaamay, Ilaahay ha idin xifdiyo. Su-aasheeda waxa waaye, waxaan helay lacag $30 camal ah baa waxaan ka dhex helay isbitaalka dhexdiisa, mana aqaano qofay ka dhacday, waana soo qaaday. Marka lacagtaas maxaan ka yeelayaa? Kuwa receptionka jooga haddaan ma u dhiiba mise waan sadaqeeyaa bay leedahay lacagtaas? Falitafadal mashkuuran, Sheekh Alfaadil.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. $30 waxyaaba waxaa jira iska yar yar oon baafin loo baahnayn, baafin aan loo baahnayn. Culimmadu waxay dhaheen xadiidkii rasuulku uu dhahay: timir baan jidka ka helay, waxaan ka baqay inay sadaqo tahay, mee waan cuni lahaa. Ciladuu u diiday maxay tahay? Amay sadaqa noqotaa, laakiin wuu cuni lahaa. Laakiin waxyaabaha meel maxal ah laga helo, waxaa fiican qofka maxalka jooga in isaga wareeji, culeyskeeda iyo dhibkeeda iyo waa laiska wiciyaa. Hadda maxaa lagaa rabaanayaa? Inaad wixii ogaatid. Waxaa lagaa rabaanayaa qofkii lahaa inaad ogaatid, waxyaabo badan. Marka aad bay u fiican tahay dadka meesha istiqbaalka jooga inaad u sheegto, dhahdo: qofkii aad aragtaan inuu soo sheeganayo intaan ka qaadaye idinka waaye, dhimadeeda way ka baxday insha Allah. Waa sida ugu fiican. Nacam.
Baarak Allahu fiik, Sheekh Faadil, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku barakeeyo. Su-aasha ku xigtaa waxay leedahay: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaat, waan idin salaamay adiga iyo sheekhaba. Walaal, ila tali waaye. Waxaan dareemaa bay leedahay salaada markii aan tukanayo waajibkii inaan gudanin oo salaadii iga gudminin, culays baan qalbiga ayaan ka dareemaa. Marka waxay leedahay, maxaan sameeyaa sheekh oo igula talin lahayd? Falitafadal mashkuuran.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Waxaan kugula talin lahaa waa waswaas shaytaan. Wuxuu rabaa salaadii aad tukatay inuu kaa baabi'iyo, wax kale ulama jeedo. Way kaa qaldan tahay, maxaa oga jira? Sujuud baa layiri, wuu diiday, naar buu leeyahay. Sujuud baa lagu yiri, walaka aljanna, jannaad leedahay. Kama aha dhab. Waxaan uu qofka shaytaanka waswaasina uu leeyahay atixiyaadkaad ka tagtay, bisinkii baad ka tagtay, wax ma aha moodin inuu asaga rabo inuu wax kuu saxo. Wuxuu rabaa inuu waswaas ku geliyo, tashwiish inuu ku geliyo. Fawaswasa lahu shaytaan, shaydaan baa waswaasiyey. Marka dhegna ha u dhigin, Ilaahayna ka magangal. Mar kastoo arrintaasi ay noqoto in qalbigaaga uu soo gelayo, isticaadada boob, yuusan salaada kaa halaynin. Waa cadow ee cadow ka dhigta buu yiri Ilaahi subxaana wa tacaala. Marka waxaan kugula talinayaa warkaas inaad gadaal iskaga tuurto, oodanna qaadanin, oodan Ilaahay ka magan gasho subxaana wa tacaala. Waa been aan waxba ka jirin uu rabo shaytaanka salaadaad inuu kaa waswaasiya insha Allah. Nacam.
Baarak Allahu fiik, Sheekhan Alfaadil, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku barakeeyo. Su-aasha ku xigta waxay leedahay: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaat. Waxay leedahay, waan ku salaamay sheekh. Su-aasha aan weydiinayo waxay tahay, Waxaan rabaa, waxaan dhigtaa iskool, weydiinaan rabaa, iskoolkan dhigta ayaa waxaa baktiyey arday. Iskuulka ayaa dhahay kasoo qaybgal, marka ma bannaan tahay inaan u tacsiyeeyo, ka qaybgalka aan ka qaybgalo tacsida? Waxay leedahay su-aal, waxaa baktiyey qof, yani baktiyey ma la dhihi karaa, arday baa dhintay oo iskoolka ah, marka waxay leedahay inaan kasoo qayb galo tacsidaas ma bannaan tahay hadduu gaal yahay? Falitafadal mashkuuran sheekhana faadil.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Nooma sheegin waxaad ka qayb gelaysid. Aaskii maad ka qayb gelaysaa oo ma janaasadaad raacaysaa? Lacag maa layska aruurinayaa oo maku darsan rabtaa? Ciddii laga dhintay maa rabtaa inaad usoo tacsiyeyso? Waa dhowr anwaac. Mid waayo ta koowaad, xalayana soo qortay arday baa bakhtiyey. Soomaalida inta badan gaalku markuu dhinto wuu bakhtiyey bay dhahaan. Haddii bakti la dhaho, haddii wuu dhinta la dhaho, waxba isma dhaamaan. Wuu dhintay xataa haddii la dhaho dhib ma leh. Sababtu waxay tahay isku sibuu Ilaahay uu noogu tilmaamay, innaka mayitun hee wa inahum mayituun. Meyt waa dhiman adi, ayaguna way dhimanayaan. Innaka mayitun wa inahum mayituun, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Gaalku waa ku jiraa. Marka haddii la dhaho laftigeeda wuu dhintay, wax dhibaataa ma laha. Taas marka waa inaan ogaano. Waa baktiya dheh ku leeyahay qof muslimkana waa dhintay dheh, way ku kala fiican yihiin. Laakiin haddii loo isticmaalo laftigiisa dhibaato kuma sugna. Waa kow. Ta kale, haddii waxa la qabanayo, haddii lacag ahaan aan ka dhigno, wax qalad ah oo diinta qalad ku ah aan lagu samaynaynin, dhib male. Ila waa naf, gaalba ha ahaadee, karaama Ilaahay siiyey in si fiican loo asturo, in la meydkiisa lagu hagaajiyo, inaan bannaanka lagu tuurin. Gaal way qashqobka lagu tuur la dhihi maayo. Walaqad karamnaa bani aadam, ilaah wuu karaamiyey subxaana wa tacaala. Ayadoo saas ay jirto, haddii taa oo la awoodi waayo muslimiintii ay wax ku darsadaan, dhib kuma sugna. Waa kow. Ta kale, waa loo tacsiyeyn karaa dadkooda, laakiin ducada muslimka loogu tacsiyeeyo ta ayaga loogu tacsiyeeyaa kala duwan. Ma xasuusta, laakiin kutubka Xisn Muslimka laga yaaba inaad ka aragtaan, Fiqi sunnaha laga yaaba habka gaalka loogu tacsiyeeyo inaad markaa ka aragta meesha. Waa labo. Waxba ha raacin, raacitaan hadday noqoto waa mid. Weliba haddii ay sii tahay waxyaabo kale oo habka muslimiin ka duwan in meesha lagu samaynayo, waana imaanaysaa. Waayo muslimiintu diin bay haystaan, ayaguna diin ayagaa ka diin dhigtee waxun bay isticmaalaan. Taas inaad kala qayb gasho marka khalad bay noqonaysaa insha Allahu tacaala. Nacam.
Baaraka allahu fiikum alfaadil, Ilaahay subxaana watacaala ha ku barakeeyo. Su-aasha ku xigta waxay leedahay: assalaamu calaykum, waxaan rabaa inaan su-aal weydiiyo sheekha. Kadib waxaan joogaa Yurub, hilib xalaal ahna lama arki karo ayaa la dhahay. Meeshan muslimiinta hilibka kasoo iibsanayaanna waa la xirayaa, oo gaalada waxay dhaheen annakaa hilibka qalayna, kadibna muslimiinta way gadanayaan, taasna macquul ma ahan, waa xaaraan. Marka sheekha talo naga siiyo bay leedahay. Jazaakum Allah khayran. Falitafadal mashkuuran sheekhana.
Mar uun qalbiga waa inuu ku jiraa inaad meesha ku aaqisanin, qalbigaaga geli Ilaahay idinkii insha Allah. Muslimiintana wixii dhibaato ah ee kala cayriyey Ilaahay ha ka qaado, oo meel nadiif ah oo xalaal ay ku heli jireen bay joogi jireene Ilaahay hanoo sara insha Allahu tacaala. Taasi waa mid. Midda kale, haddii wuxuu xaaraan ay noqdeen, tala aan ahayn iska dhaafa oo hadda aan bixinayno ma jirto. Intayo xal haddaad heshaan aad iyo aad bay u fiican tahay. Ma jirtaa horta meesha meel inta la tago neefkii lasoo iibsado, adi gacantaada aad ku gowracdo, qof kale maqaarkaaba kaaga qaada haddii la rabee? Hadday jirta sameeya, haddii kalena intii wax xalaal laga helayo ashyaa aan gowrac u baahnayn ayaana loo tilmaamay, kalluunka oo kale, waxyaabaha lamidka ah, wixii adiga aad samaysatoo kale. Wax kale haddaad weysaan, he dalacbilaash maa la dhihi jiray, sidii gabdhihii oo walaca qabay Dalac bilaasha basbaas looga buuxin jiray samahayn. Marka waxbay dhaamaan insha Allahu tacaala. Marka xaaladahaasaa la samaynaya Ilaahay idinkii, Ilaahayna insha Allah wuu naga bixin doonaa ciriirigii dhibaatada aan ku jirno. Nacam.
Baaraka Allahu fi Sheekh Alfaadil, Ilaahay subxana wa tacaala ku barakeeyo. Gabadhan waxay leedahay: asalaamu calaykum sheekh, waan idin salaamay. Waxaan idin weydiinayaa sheekhna, Ramadaanka haddii aan soomin anoo cunuga u cabsanaya darteed, maxaan sameynayaa? Ma dib baan ka soomayaa mise sadaqo baa baxsanaya bay leedahay. Falyatafadal mashkuuran sheekhana.
Qaar waxay qabaan haddii canuga aa u cabsato waadna soo qalaynaysaa, kafaaragudna waad bixinaysaa, waayo naftaada naf aan ahayn ayaad u afurtay. Haddiise aad naftaada u cabsato waad soo qadaynaysaa keliya, haddaad awoodi weysana waxaad bixinaysaa kafaara gudkii ama mudkii. Isku soo duuduub bay leeyihin, si kasta ha ahaato, ama naftaada u cabso ama canug u cabsee, waa soo qadaynaysaa haddii la kari karo. Haddaan la awoodi karin markaa kafaara gudkii baa la bixinayaa. Laakiin mar walba in soonka lasoo qaldeeyaa horeeya. Wa an tasuumuu khayru lakum, inaad soontaan baa idin khayr badan buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala, cumuuman marka la fiiriyo. Balse haddii qofku uu kari waayo inuu soo qaldeeyo, taasuu markaa bixinayaa. Marka ama canuga u cabso ama naftaada u cabso, labada kii aad awoodi karto soonku ugu horeeyo yaad samaynaysaa. Waayo Ilaahay wuxuu dhaha yuriidu allahu bikum alyusr walaa yuriidu bikum alcusr subxaana wa tacaala. Nacam.
Baaraka Allahu fiik sheekhna alfaadil, Ilaahay subxaanahu watacaala ha ku barakeeyo. Su-aasha kale waxay leedahay: asalaamu calaykum sheekh. Sheekh, salaada anoo tukanaya ayaan rakcadii u dambeysay u istaagay, marka xaggan faatixada ka akhrin lahaa ayaan atixiyaadkii baan bilaabay. Marka salaadeydii ma ka kacbaa mise faatixadii baan bilaabayaa oo salaad kusii wataa bay leedahay? Yani intay faatixa akhrin lahayd atixiyaadkii baan akhriyay leedahay, marka faatixaan haddana bilaabaayo salaad saas mise salaadeedii dhan waa ka kac oo haddana waa soo bilaabaa? Falitafadal mashkuuran.
Way dhacdaa, iska dhacdaa. Adoo taagan atixiyaad aad arkaysaa, adoo fadhiyo faatixa alina waad is arkaysaa. Marka kamida inta waa shaytaan saasuu noo daba taagan yahay. Wixii cibaado waa ka samaysan la'nahay, laakiin Ilaahay wax kastoo qalada oo dhaca wuxuu noogu sameeyey subxaana wa tacaala nooga bixi lahayn. Marka haddaad soo xasuusato insha Allah iska jooji faatixadii, salaadaadii kulli ka kac ma ahan. Marka in kasii bilaabanaysaa insha Allah faatixadaadii, kadibna intii kale sii wadanaysaa.
Baaraka Allahu fiik sheekh alfaadil, Ilaahay subxaanahu watacaala ha ku barakeeyo. Su-aasha ku xigta haddaan u gudbo sheekh alfaadil waxay leedahay: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Waxaan rabay su-aal inaan weydiiyo sheekha. Salaan kadib, waxay leedahay: xaajigeyga wuxuu joogaa Africa, anigana waxaan joogaa Yurub. Markaan aaday Africa kadib aan imaaday Yurub, waxaan rabay inaan dalbado xaajigeyga. Waxaa la igu dhahay inaad shaqaysid waaye 4 sano, waana masarka inaad bixisid, masarkana xijaabkana inaad bixisid waaye baa layidhi haddaad shaqaynaysid. Taasna ma samayn karo. Marka waxaan rabay bay leedahay te sheekh inaad talo isiisid. Xaajigan Afrikuu jira, anigana Yurub baan joogaa. Falitafadal mashkuuran.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa wareerada hadda aan sheegnay meesha naga haysta haddii Ilaahay yiraahdo. Marka xijaabka bixintiisa waa dhib. Shaqada haddii shaqo nadiifa aada heshid 4 sano way iska yar tahayoo beri ama saadan bay noqonaysaa, waxba maba ahaateenba. Laakiin soo faragelinta diintaa dhib ah. Marka talada aan ku siinayna waxay tahay xal kan ka fiican haddaad heli karto inaad ku dadaasho, haddaad weysidna meel haynin 4 sano inaad shaqays waayaan lagaa dhehayna asagaa jooga, inaad u tagto iska soo baxda meesha, Masar dhig iyo kasoo shaqeey iyo adoo shaqeey naagta ma lagugu daraayo iyo isticmaar maba jiraba. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay ha kuu fududeeyo, Ilaahayna ha kuu sakhiro. Haddii aad ogeyd waxaan oo dhan inay dhacayaanna, waxaa fiican marka hore inaadan isku ceebeynin, joog aad iska guursato. Balse hadda Ilaahay amarkiisa waa ay dhacday labada jidna, wallahu yadcuu Ulaa'ika yadcuuna ila annaar wallahu yadcuu ila aljannati walmaqfirati biidnih. Marka labada mid baad kala dooranaysaa insha Allahu tacaala, ama nin ama hee Yurub sooma. Wabillahi towfiiq. Nacam.
Baaraka Allahu fiik, sheekhan alfaadil. Su-aashan kalena waxay leedahay: Assalaamu calaykum sheekh, su-aasheeda waxaa waaye, haddaan soo kaco salaadii subax oo iga tagtay, yacni marka qaarkood waxaan soo kacaa salaadii subax iyadoo cadceeddii soo baxday, marka waxaan isdhahaa koleyba salaadii kaa tagtaye wax yar kadib tuko, mala iga ansaxaya salaadaas bay leedahay. Koleyba salaadii kaa tagtaye wax yar kadib tuko, mala iga ansaxaya bay leedahay. Fadal sheekhana.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Haddaysan qoraxdu kugu soo bixin amase ay tahay meel aan qorax ka soo baxayninoo saacaddii qoraxdu ay soo baxaysay oo subaxu dhammaanayay intaan la gaarin, haddii intaa yar ay kuu noqoto, insha Allah waa laga aqbalayaa. Qof allaala qofkii rakacad ka gaarsiiya intaysan qoraxdu soo dhalanin ka hor, suuxiisa u jiraa. Intaysan dhicin ka hor casirkana casirkiisa u jiraa. Marka laakiin waxoogaa kulley salaadii waa ku dhaaftaye, kastoo yar qac ka siisii, waxoogaagaa yar hadday qoraxdu kugu soo baxdo, adaa dayacay salaadii, waa laguu haystaa, dembiyana kugu noqonaysaa. Marka saa darteed insha Allah hala dadaalo. Markaad soo kacdo wakhtigiina laga baxay salaadii oo laakiin weli wakhtigii uu jiro, meeshaad welweli lahayd, soo boodi lahayd, haddaad dhahda kastoo kasii gaarsiiya, haddana waa shaydaanka. Shaydaanka qowlkiisii arrimihiisii waay. Qofku markuu hurdaayo uu seexanayo, saddex xirsibu barkinta hoosteeda u geliyaa ama qadaadka cadaaye, hurud buu ku leeyahay. Habeenku ka dheeryahay ma dheera, alaysa subxu biqariib. Marka mid hadduu qofku kaco oo shaydaanka warkiisa yeelin, Xirsi buu furfuray, hadduu wisqaato kii labaad buu furfuray, hadduu tukadana kii saddexaad, nashaad buu kuwa berisanaa qofka. Haddii kale kaslaan, caajis, jajab, jimicsi, birqaad, kor u qaad, xagee jimicsi jiraa? Faa'iida mabalihidbe, musquula ahayd. Shaydaanka qaastan haddana marka saas waxuu ku dhaafsiiyo oo qoraxdu ay kugu soo baxda adoon kicinoon tukanin, labada dheg buu kaaga kaadinayaa. Barfuun ismari, one man show marso, catarkan hadda la keenay waxaa marso, miski marso, ma carfaysid. Ummadda dhexdeeda unbaa kastoo udug gaargaaraya maahane, min Allahi khabiid baa ka tahay, musquul baa tahay, war musquul shaydaan. Marka wax la jiifta maba ahanba. Marka waa lasoo kacaya insha Allah, laakiin intaysan qoraxi kugu soo dhalanin wuu kuu jiraa salaada aad tukatay insha Allah. Nacam.
Baaraka Allahu fiik sheekhna alfaadil, Ilaahay subxaanahu watacaala ha ku barakeeyo. Gabadhii su-aasheediibaa waxay leedahay, haddana way soo qortay mar labaad, waxay leedahay asalaamu calaykum. Waxay ka wadaa bay tiri gabadha, waxay leedahay markaan musalsalkii waxaas iska dhaafo oo qur-aanka aan bilaabo inaan akhriyo, aayad qur-aanka ka mid ah markaan akhrinayo, aayaddaasay ii sheegtana waxaa waaye tiri innaa naxnu nazalna alqur'aana oo kale, in naxnu, naxnudaas bay tiri, iyo kuwo kale oo naxnu ay ku jirto ay ka mid tahay. Waxay dhahday micnaha aayadda laga wado annaga ayay noqone. Markaasuu shaydaan wuxuu ii dhahaa bay tiri Allah ma hadlaayo qur-aanka wax saas ah. Waswaaskaas shaydaankana wuxuu dhahayaa bay tiri mustaqbalka dambe amaad gaal noqotaa, subxaan Allah. Marka waxay leedahay waswaaskaas darteed ayaan ku qabaa bay leedahay, waanan ka naxaa waxaas inaan ku hadlo, maxaad igula talinayd bay leedahay. Marka haddaan inta akhriyo waswaaskaas baa igu furmanaya bay leedahay. Asalaamu calaykum, fadal sheekhana.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qur-aanka waa waxa keliya ee dikriga Ilaahay ugu sarreeya ah, waxa qalbiga hagaajiya ama dejiye, xasiliya. Waswaas daawo lagu siiya haddaad jirato, takal lagu siiya aad jirato, dhakhtarku mid ka sii sarreysa hadduu kusii aad ku jirato, maxaa lagu siinaa? Marka qofkuusan qur-aanku daaweynin daawo malaha la yidhaahdaa. Innaa naxnu nazalna adikr wa innaa lahu laxaafiduun. Innaa iyo naxnu u isticmaalaa qur-aanka in badan. Mararka gobol ka mid ah Ilaah subxaana wa tacaala malaa'ig buu adeejiyaa, howluu u diraa. Hawshay qabtaan yaa diray? Allah.
Malaa'igta iyadoo loola jeedo Ilaahay leeyahay wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid, halbowlahan kaga dhownahay waa malaa'igta. Taas waa macquul oo dhinac waay. Markuu Ilaahay leeyahay innaa naxnu, sideeda waxaa la yidhaahdaa Ilahay waa mutakabir subxaana wa tacaala. Salaam huwa allahu aladii laa ilaaha ilaa huwa caalimu alghaybi waashahaada huwa araxmaan araxiim huwa allahu aladii laa ilaaha ilaa huwa almalik alquduus alsalaam almu'min almuhaymin alcaziiz aljabaar almutakabir. Ilahay waa isla wen yahay. Kibirka anaa iskaloo dhahay, qofkii igula dooda waa cadaabaa. Laakiin dad baa kibir sheegta. Maarta qofku dhahay anagoo saa ah, aniga ma dhahayo lee waa kibir. War anagoo maxaa ka wadaa? War anagoo oo saan saan ah, war anagoo reer hebel ah, war anagoo kan ah, anagoo Ilahay baa iskale subxaana wa tacaala. Naxnu mutakabir subxaana wa tacaala. Laakiin inta ka soo hartay waa loo diiday. Marka waxaad xaqiijinaysaa, qalbiga aad gelinaysaa innaa naxnu markaad akhrinayso, Ilaahay inuu leeyahay awood buuxda subxaana wa tacaala, inuu Ilaahay leeyahay kibir, inuu Ilaahay leeyahay mutakabirnimo. Innaa naxnu nazalna adikr wa innaa lahu laxaafiduun. Marka waxba ku celceli aayadaha weliba adigoo ku qushuucayo ku raxaysanaya, waxba walbahaar iyo walwal yuusan kaa gelin. Nacam.
Baaraka allahu fiik sheekhan faadil, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku barakeeya. Su-aashan kalena ayadana gabadhaa soo dirtay waxay leedahay: asalaamu calaykum sheekh, haddii aan foolanayo ay fooshu 2 ama 3 cisho qaadato, salaada seen usoo qaleynayaa? Bacda 40 cisho kadib miyaa soo qaleynayaa mase intaas ma aqaan? Fadal sheekhan alfaadil.
Fooshu nifaaska markuu bilowdo dhiig baa yimaada. Waxay yidhahdaan culimmada intaysan furnayn gabadha waxaa yimaada mar gobol kamida biyo. Biyaha noocaas waa la dhaqaa waana lagu tukanayaa. Salaad lasoo qaleynaya maba jirtaba. In allaale inta nifaasku ka imaanaya dhiigga nifaaska waa tukanaysaa. Dhiigga nifaaska marka uu soo salaada, nifaas waa dhiig yimaada cinda alwilaada, dhalmada agteeda. Markay gabari umusho amase ay tahay mataqaanaa umush ee dhalmadeeda ayuu dhiigaa yimaadaa. Ilaa dhiiga uu ka go'o gabadha salaad maba lagu lahanba, mana soo qadaynayso oo Ilahi uu ka cafiyey subxaana wa tacaala. Waxaa lamida gabdhaha xaydka qaba, dhiiggu markuu soo bilowdo ilaa nadiif ay ka noqotana ma tukanayso, mana soo qadaynayso salaad oo lagama rabo inay soo qadayso ilaa soonka maahane. Nufasada iyo kuwa dhiigga nifaaska qabee dhalmada iyo kuwa xaydka way soo qalaynayaan soonka. Dhiigga saddexaada istixaado la yidhaahdo waa lagu tukanayaa, waa lagu soomayaa, xataa ninkii naagtiisu galmo isku arki karaan. Waa dhiigga saddexaad, waa dhiig fasaad, waa dhiig istixaado ah, waa dhabar furan, ma aha xukun lama aha labada dhiig aan soo tilmaanay. Marka hadduu dhiigu soo bilowdo way joojinaysaa salaada. Way dhashay ilaa dhiigu uu ka go'o, 40 baa u badan. 40 maalmood oo talantaaliya dhiigu hadduu socdo ma tukanaysa gabadha. Maanta hadday 40 u tahay, hadduu dhiigu go'o waa sida qaalibka ahee way qubaysanaysaa, salaaddii ay bilaabaysaa. Wixii hore uga tegay looma haysto, wixii hore uga tegay looma haysto. 40kii oo aan la gaarin haddii dhiigga la waayo, maxalka dhiigga ka imaanaya qalayl noqdo waa 35 maalmood, 30 maalmood, 25 maalmood iyo wixii lamida. Adi alxaasil ayadoo 40kii la gaarin iyo dhiiggii go'ay way qubaysanaysaa gabadha. Tahaaro iyo wixii laga rabay ee salaad iyo cibaadana way la imaanaysaa. Ma aha inay dhahda 40kan ku jiraan. Gabdhaha gobol ka mida waxaa laga yaabaa in dhiigu ka go'ay 30 cisho kadib, weli waxay ku leedahay 40 ku jiraa. Si 40 ugu jirtaa? 40ka lagu tilmaamayo waa nifaas, waa inta ugu badan ee qaalibka ah ee dhiigu soconayo. Shaaficida waxay qabaan 20 maalmood baa loogu darayaa, aqlabka waa 60 maalmood bay leeyihiin, laakiin sida sugan waa 40 maalmood. Waa gabadhi saxaabiyadda waxay tiri teena dhasha xilligii nebiga 40 maalmood bay salaada ka tegi jirtay. Waa inta xayd nifaaska ugu badan yahay. Ka sog haddii ay dhasho ee dhiigu ka go'o way tukanaysaa, salaadii waa laga rabaa. Marka saas waaye maahane ee waqti oo salaada lagu joojiyo oo ay jirto fool ahaan oo kadib lasoo qalleeya malaha. Xilli buu ku bilowdaa, xilliga haddii la gaaro maba lagaa raba salaad. Wixii ka horeeya waa tukanaysaa, xataa adigoo fool ah haddiise dhiig weli imaanin, maxalkiina weli uusan furmin insha Allah.
Nacam.
Baaraka Allahu fiik, sheekhna faadil, Ilaahay subxaanahu watacaala ha ku barakeeyo. Sheekh, gabadhiis laftigeed waxay soo qoreysaa, waxay leedahay xanuunka hadduu haayo wuu foolanaysaan ka waday bay leedahay, uusan waxbna ka imaanin xanuunkaas, marka waa ilmaami kartaa, marka salaada ma tukanaysa haddii salaadii aysan tukanin markaasuu xanuun badan hayo? Fadal sheekhana.
Waxaan filayaa dhammaan inaan sheegay. Xanuun ha ku haayo yuusanna ku haynin. Xaniin qofka ilowsiiya salaad, qofka ilowsiiya salaad waa miir doorsan. Nebi Maxamed sal alla aleyh wasalam istaaggiisuu ka dhacayay, waana miir daboolmaayey. Markuu soo istaagan wuxuu dhahay dadka salaada ma tukadeen, sala allahu caleyh wasalam. Xilliga gabadha muslimadda ah loogu baahan yahay inay salaada aad u sii adkaysa xilligaasaa loola jeedaa. Waayo gabdhaha nufasada ah ama ee dhalaya waxaa lagu tilmaamaa bayna almowt walxayaat inay ku jiraan. Maxay tiri Maryama? Yaa laytanii mittu qabla haada, alla maxaan isaga dhiman waay, xanuunka dartii u ahaa. Wa kuntu nasyan mansiyan, maxaan u noqon waaye. Xilliga foosha waa xilliga gabadha Ilaahay uu ugu tilmaamay haddii xataa ay dhacda inay ku umul raacdo la siiyo darajada shahiidnimada. Shahiid waaye gabar walba oo nafaso ah oo ku dhac ee umul raacda. Xaaladahaas marka waxay caddaynayaan inay arrinta kulushahay, laakiin si kasta kayfa amkin baad u tukanaysaa intuusan dhiig bilaabanin, dhiig nifaas imaanin, ilmuhu aysan soo bixin, maxalka uusan furmin. Xanuunka ku qabtaa, weliba xanuunka waa loo qabtaa, waana loo sii daayaa inta badan. Waa Ilahay naxariista subxaana wa tacaala. Waxay qabsanaysaa gidaarka, waxay qabsanaysaa albaabka, waxay qabsanaysaa, sax soo maaha? Shimbirta ama digaagad markay dhalaysa fiiriya, afka waxay kusoo qabsanaysaa coos yar, way daynaysaa, ku kale soo qabanaysa, xanuun ahaay. Rida laftigeeda fiiri sida xaalkeedu yahay. Xataa marka gobol kamida wax ay rabin inay cunin cunaysaa, intaa waxaa waaye foosha inay dhaafto. Wax ka xanuun badan oo ka dhib badan ma jirto. Ilaahi subxaana wa tacaala dumarka sababta hooyada xaqa badan loo siiyey ka mid shahaada sharaf la siiyey. Bini aadam dhan aa kusoo dhex maraya, jirkaaga dhexdiisa soo maraya. Hal mar baan maqlay, waa filaya hooyo foolanaysa isbitaal banaankiisa anigoo fadhiya, cabaadka ka baxay. Laa ilaaha illaa anta yaa rabbi. Muxsin weli adig. Marka waa dhib aad iyo aad u daran waay xanuun. Qofkaasa beri la haraantina ka waran, cunug yara intuu afkii, waa cunuga ay dhashay, afka intuu wax geliyo hooyadiis ku tufaya. Wallahi ma uusan sameeyen hadduu ogaan lahaa sida ay noqotay xaaladeeda. Waa arrin aad iyo aad u dhib badan waay. Marka waxaan ka wadaa salaada xilliga aan waxba imaanin, xanuunku jiro, waa laga rabaa. Shahiidkii dagaalka wax ku dhacaya laga dhaafi waaye. Wacbud rabbaka xataa ya'tiika alyaqiin. Intii miir iimaan jiro qofku nool yahay salaad ka tegi maa insha Allah. Nacam.
Baaraka Allahu fiik, sheekhan faadil, Ilaahay subxaana wa tacaala ku barakeeyo. Su-aashan ku xigtana waxay leedahay iyadana, waxaan umaleynaa caawa su-aalaha dhan hooyooyin waa soo dirsadeen. Waxay leedahay asalaamu calaykum. Su-aal kale waxa waaye leedahay gabar uurkeedu uu ku yahay hal isbuuc uu jiro, soon lagu leeyahay, anigoo soon waajiba laygu leeyahay, ma soomi karaa mid sunno ah bay leedahay. Jazaaka Allah khayran. Fadal sheekhna faadil.
Maxaa isku keeni karo calaaqa ka dhexeeya uurkeyga oo hal bil ah soon laygu leeyahay, ma soomi karaa? Waxaa dhici karta inay ula jeedo anoo uur saas ah leh ma soomi karaa? Hal usbuuc bay tiri, soo maha? Hal usbuuc. Marka hore waxaa la dhihi jiray hal usbuuc iyo lama dareemo, lama fahmo gabadh inay uur leedahay in kale. Laakiin badan dambe waxaan maqlayaa caawa hadduu galo waa la sheegayaa. Waa fadli Ilaah yu'tiihi man yashaa. Ilaah wax kasta noo sakhiray noona fududeeyey. Waa kow. Ayadoo taas ay jirto, gabadhan hadday ka wado anoo uur usbuuc ah leh soonna waa laygu lahaa, ma soomi karta? Haddaad soomi kartid adaa lagu weydiinayaa, ma ku dhibtoonaysaa?
Wadnaha ma ku garaacmayaan? Arrin noocaas oo kale ah. Ilaan waxaan waa biyo, weli maysan gaarin inay tacbaanaan, weli maysan gaarin in loo naxo. Way 40 maalmood biyo ahaanaya qofka aadamka ah marka la qalqaayo, dhibicda marka ay ku dhacda raximka hooyo 40 maalmood waa biyo. Marka asaga waxba looma aha, laakiin waxa dhibtooda waa hooyada. Usbuuca koowaad qaar baa walacay bilaabaan candhuuftufkooda, kanaan rabaa wax kasta waxaa laga yaaba inay iska codsato. Hooyooyinka xilliga ayaga iyo ragga ay isugu dagaalka badan yihiin waa marka calooshay wax ku qaado. Inkastoo gabdho isku mid aysan ahayn, qaar waxaa is leedahay kadaray ama iska yeelyeel tahayba. Koon bay wadataa, suuqay u socotaa, koon bay wadataa, masaajidkay su-aasaa, koombo caro ku jirtay wadataa, tohow bay ku jirtaa. Qaar dhuxulay cuni jireen hooyooyinka, dhuxul. Qaar waxay cuni jireen dhoobo, qaar waxay cunaan basbaas, qaar waxay cunaan saadaad tilmaana dilac bilaash, qaar waxay leedahay caawa ninka waxaad ii keentaa raashin bay dalbanaysaa. Waxyaabaha dhacay waa xaqiiqda ah. Wuu cararayaa, gaarigiisuu qaadanayaa, waxay dirsatay buu keenayaa, albaab markay kasoo gasho way matagay, iga bixi, iga bixi, balaga iga bixi. War baastaradii wuxuu leeyahay mana dhibi ane maya. Ragga gobol kamida ma yaqaaniin naagala guursaa, wuu iska maqlay, wuu guursaday. Gabadhii shalay xubbi iyo xabiibi dhahaysay oo jaceyl hadal mee wax kale aan usoo qaadi jirin, maanta markuu guriga keeno markas wuxuu isleeyahay saasaa lagu dhahaa, tiyaa lagu dhahayaa, xubbigii wuu sugayaa, xabiibtii wuu sugayaa, waxyaa wuu sugayaa. Maxaa ka dambeeya? Wariqaadiga qaadiga adaa adduunka ku dhacay, hortan beenteed miyaa isleeyahay waxaa. Marka ragga waa inay gartaan marxaladda ay dumarku marayaan. Kuwana Ilahay idinkuma soo aadiya dhalinyare ee saym habeenkii caloosha ay wax ugu qaado, nacaybkii iyo carada iyo matagga ee bilowdo, maalintay dhashuu ka dhammaanaya, mase badna. Adi 9 bil waxaa ku jir leewaa. Dadku waxay yiraahdaan qaarkood inaan aragna waa suuragal, ama way ku jeclaan ama way ku nacaysaa. Cunugan caloosha ku jira wuu ku nacsiinayaa ninka ama wuu ku jeclaysiinayaa. Shaqo kama aadi karo, musqusha ma geli karo, banaanka ma aadi karo. Markuu saas uu bix rabo waxay ka qabanaysaa kuleetiga, intee u socotaa? Soo fadhiiso, war walaal shaqaa u socda, fadhiiso. Qaarkood inta laga fufujiyo laga fufujiyo orod ku baxayaan. Ko kuwana way nacayaan. Albaabka markuu saa uga soo galo qayle iyo caay iyo dhagax tuur iyo waxay ku bilaabaysaa, iga tag, albaabka ka xiray, banaanka ma baxay, ilaahu yaa kuu soo celiya, ilaahu yaa kuu soo celiya, ducay bilaabaysaa. Ilaan dhab kama ahayn markii hore, waxyaa ka tan badnaa, waxyaabo ayaa ka tan badnaa. Marka waxaa la isweydiin jiray yaa fiican gabadha markay walacdo inay ku jeclaato iyo inay ku nacdo. Sabuurada iga soo qori doontiin insha Allah. Yahe waayahay, wabilahi towfiiq, wallahu.
Gabadhan waxay leedahay: assalaamu calaykum walaal, sheekha ii weydii, sheekha ii weydii, talo baan ka rabaa bay leedahay. Waxaan ahay bay tiri gabar inay guursato rabto baan ahay. Xoogaa hooyo ayaan isku fahmi weynay oo rabta inaan caruurta la koriyo, anna qof mustaqbal doon ah baan ahay. Maxaan sameeyaa? Hooyo hadalkeedana ma diidi karo, anigana dembi ma rabo bay leedahay. Maxaa igula talinayda sheekh? Fadal sheekhana.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Hooyo waxaa laga yaabaa laba arrin: maba guursanaysidba, ilmahan aa ila korinaysaa, waa daw maandhaay, gacan xumana waa jirtaa, shaqaalana ma qabsan karo, ciyaalkiina waa isku waxaysan yihiin, balkistoo yar isaacid, taasna waa daw kale. Hadday tahay ilaa waxoogaa muddo ah, hooyadaa saacid, kaalmee, mustaqbalka aad rabtid kuwa ka fiican baad helaysaa insha Allahu tacaala. Mustaqbalka aad rabtid kuwa ka fiican baad helaysaa. Haddiise ay noqoto maba aroosaysidaa, ma laga yeeli karaa? Way dhici kartaa inaad ka yeesho. Waxaa u guursan weysa haddaad cafiifad noqoto, lagu qabsan maayo aakhiro.
Haddiise sida gabdhaha gobol ka mid aad tahay, hooy see waa leedahay adi mar ukaadi bal anin meesha inaan soo dhadhamiyo oo doonto waa u baahanahay. Waa lala saaxiibaa marka hooyada markaas. Waxyaaba kaloo saasaa jirta. Habeen baa Jidda anagoo joognaa, waxaa la igu wacay inaan gabar meheriyo. Kaali gabadhaan noo meheri baa la yiri. Meesha meherkaa tegay, khayaar baa fadhisay, maasha Allah. Wiilkii waa soo fadhiistay meherka lagu meherin lahaa. Gabadha ha la soo weydiiye meherkeeda. Khayaar baan diray, guri ku dheganay ku jirtaa, guri kalaa lagu meherinaa, guri hooyadeeday joogtaa ayada. Raggii way maqan yihiin, wax jawaab noo soo celiyaan weynay. Hal sac baa meesha fadhiyey, ilaa habartiyaa diidan, maba lagu darayo. Xalwadii waa diyaar, buskudkii waa diyaar, shiiqii meherin lahaa waa diyaar, markhaatiyaashu waa diyaar, ragga xun lahaa waa diyaar, wiilkiisu u labisay haddaad arki lahaydeen kana wax loo diidaa maba la dhahayaba. Bas waa qolo kalaan ka daba diray, waxaana loo soo sheegay inay habartu diidantahay. Anaa istaagay, u tegay, habartaa ku dhegan. Xataa haddii lagu meherinayo leedahay mar kale ha laga dhigo. Hooyooyinka qaarkood katiibo waay, hooyooyinka qaarkood waxa waaye ma waxay ka tahay ilaa hadda ma fahmaysid. Ma waxay isleeyihiin gabadhaada ha ku joogto, ma waxay isleeyihiin waxyaaba kaloo hadda aan rabay inaan soo sheega laakiin aan dib u celiyey ayaa jirta. Marka gabadhii islaanta habartan la hadlayo, si kasta waxooga dhaadhiciyo, si kasta waxooga dhaadhiciyey, way soo dabacday waxoogaa, meesheeday ku noqotaa, way soo dabacdaa, meesheeday ku noqotaa, wareer. Gabadhi intay soo oroday, ay soo oroday, hooyadeed intay saas u qabatay, labada dhaban ay ka dhunkatay ama ka shumisay. Hooyo ay tiri, heer magaal iska dhigno adi. Waa hadalkaad ugu dambeeyey. Hooyadii hayay tiri, way soo fasaxday, meherkeedii baan soo weydiinay. Macnaha habartii maantona iswaawaalaysay oo waxa iyo waxaa jira hal kelimad oo Ilaahay kugu waafajinayo tawfiiqda iyo waxa. Marka hooyooyinka waa lala hadlaa, waxaa leeyahay saan ma aha, hooyo iyo aabba isku mid ma aha. Dhanka guurka marka la tago oo la fiiriyo, hooyaa dhib badan, ma aqaan waxyaabaha ay ku raadsanayaan. Saa darteed hooyooyinka wax dhalay waxaan dhihi lahaa dadaala. Weliba zamanka aan ku jirno gabadhaanaan rabaa ninkii ku dhaho, ducaa loogu daraa, soo maa? Ducaa loogu daraa. Dumarkii way bateen, ee raggii way yaraadeen. Saminkii nebigu tilmaamayay waa la joogaa ama wax yar baa ka dhiman. Iyadoo saas ay tahay, ka waran ninka gabadhiisa ama hooyada isku dhejinaysa gabadheeda? Daraad meeshaan xaafadda aad joogna waxaa ka dhacday gabar inta nin soo doontay dibaduu ka yimid, $8,000 la siiyey. Gabadhaanaa kaa rabaa, waa isku duub arooskaaga. Saasay u fardhisay. Maxaan ku qabanaya bay tiri, $8,000. Saasay u daadisay. Maxaan ku qabanayaa? Ka warrama walaalaya. Yaasir waa ay maqlaysaa waan filaya. Sheekada meesha ay marayso heerkaasaa la taagan yahay. Way joogtaa weli. Wuu soo aruursaday kuwigayaalkiisii, 3,000 uu ku guursaday, shana u soo hartay, kunuu dadkii wax u qiiqaybiyey, 4,000 3,000 la noqday. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala guurkan waxa uu ka dhigay mawadda waraxma, laakiin dadka gobol ka mid waxay ka dhigaan arrin noocaas oo kale. Aan usoo noqona insha Allah, raalli aad wayna la tagtay. Gabadha hooyo hadday saas tahay, isaga sabir u dulqaado, wax la qaqaba insha Allahu tacaala. Waa dareemaynaa, waxaa is leedahay ninka maryuu kaa fakana mar haddii lagu soo doontay dhabsiya ku dheg. Laakiin bal Ilaahay hooyo inay kuu duceyso ayaan rajaynaynaa. Waxaa raadinaysa wax ka fiicanna inuu Ilaahay ku siiyo. Wabilaahi towfiiq, wallahu aclam.
Baaraka Allahu fiik Sheekh Alfaadil, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku barakeeyo.
Su-aalihiina intaas ku ekaayeen. Marka insha Allah saddexdan riyaan ayaa ku daraynaa, kadibna barnaamijkeena intaas ku gabagabooya. Walaasha nagu horeysa waxay leedahay: "Asalaamu calaykum walaal, gabar ayaa waxay igu dhahday shiikha riyada ha la ii weydiiyo." Okay, waxay leedahay waa gabar xaas ah oo la qabo, cunugna haysata. Sanadkan dhexdiisa saddex jeer waxay ku riyootay ayadoo haysata cunug, ilaa saddex mar ayay kusoo noqnoqonaysaa riyada. In loo fasira ayay rabtaa ay leedahay. Caruurna waa haysataa, sanadkan waxay ku dhex riyootay ayadoo caruur haysato, mar walba ku riyoonaysaa. Fadal sheekhana.
Bismillahi raxmaan raxiim. Qofka haddaan la qabin kuna riyooda asagoo ilmo haysta, imtixaan buu la kulmayaa bay dhahaan culimada ee riyada. Ayadoo dhalaysoo kale ku riyootay mana la qabo, waa dhib kale. Waayo kurhan wadacathu kurhan, saasuu maamay subxaanahu watacaala. Kurri waa mashaqo. Aayadda mar ka mid waxay leedahay wahnan calaa wahnin, waa tabardaro iyo daciiftinimo. Qofka marka haddii oo uu asoo xaas ahayn amaan la qabin uu ku riyoodo asoo ilmo haysta ama dhalaayo, Ilahay wix dhib Allah kaa badbaadiyo, intii muslim Allah ka badbaadiyo. Waa nolosha oo imtixaan uu ku marayo, dhib uu ku marayo. Qofka qof la qabo uu yahay dhib ma laha, waa bishaaro. Ama risqi badan buu helayaa, amase awlaaddii sida uu ugu riyoodo uu helayaa, wax uun ziyaado ah ayaa markaa imaanaya. Marka taasaa la yidhaahdaa insha Allahu tacaala. Nacam.
Baarak Allahu fiik sheekhna faadil. Midda ku xigtana waxay leedahay: "Assalaamu calaykum, adi iyo sheekhaba Allah idin xifdiyo." Waxay leedahay waxaan ku riyooday aabahey, Allah u naxariisto, oo beero badan haysta, gabar aad u turxan u qurxan uu qabaa, beerihii mid ka midana uu isiiyey bay leedahay. Intaas baan ku riyooday leedahay sheekhna faadil. Marka ii fasir fadal sheekhana.
Beeraha inta badan camalka saalixa la yidhaahdaa. Iska dhici karta adiga inuu camal fiican haystay, Ilahi subxaana wa tacaala ee ku manaystay. Gabdhaha sidoodaba haddii qurux la tilmaamo, xorlacin xaggeeda la aadaa insha Allahu tacaala. Beerihii wax iga siiyey, camalkiibaad qaban Ilaahay idinkii saalixa ahaayo odayg aan u rajaynayn insha Allah inuu qaban jiray. Nacam.
Baarak Allahu fiik sheekhna faadil, Ilaahay subxaana watacaala ku barakeeyo. Midda ku xigta waxay leedahay: "Assalaamu calaykum." Okay, gabadha loo diray taas. Assalaamu calaykum qaali bay usoo qortay, marka way iisoo qortaa umalena anigana. Waxay leedahay waxaan ku riyoodaa aniga oo qur-aan akhrinayo oo haddana la igaraacayo oo oynayo. Marna qur-aanka akhrintiisa ma joojinayo, laakiin garaacidda la igaraacayo igama reebayso qur-aan akhrinta, waan soo kacaa bay leedahay, wayna igu soo noqotaa riyadaas in badan. Fadal mashkuuran sheekhna faadil.
Qofka kuryada asagoo qur-aan akhrinayana waa sida hadda aan sheegnay oo kale, adoo aadaamaya, inkastoo aadaanku mararka hore kamid isbedelo, adigoo xajinaya qur-aan, adigoo akhrinaya, kulli camadaa saalixa ah qofka ku riyooda iska bishaaro. Garaacitaanku muxuu noqon karaa marka? Garaacitaanka waxaa dhici karta in loola jeedo goorme ardayga la garaaca qur-aanka akhrina markuu wax gafo. Laba si inay jirto: qur-aanka inuu qalad ku jiro akhrintiisa, iyo macnaha inuu qalad ku jiro qur-aanka akhrintiisa ama ku camalfalkiisa inuu qalad ku jiro, oo laga yaaba aayado qofkuu akhrinayo inuusan sidii loogu talagalin u tadbiiqinin ama u raacin ama u samaynin. Marka zalal yaraa jira, qalal yar baa jira, laakiin dhanka kale waa cibaado fiican qur-aanka akhrintiisa. Bal intaas gadaal usii fiiri, maxaa qaldan? Garaacitaanka waa intaa keliya. Teeda kale waxaa ka sii mucjizo badan riyada xaggeeda marka la fiiriyo qofkuu aan joojinaynin, si kasta loo wado, si kasta loo garaaco, oo kusii soconaya, sii wadaya, taana inuu guul ka gaari doono iyo markaa tilmaamaysaa insha Allahu tacaala camalkiisa saalixa. Wabillahi towfiiq.
Baarak Allahu fiik sheekhan faadil. Midan baa ugu dambeysa, waxay leedahay: "Asalaamu calaykum sheekh, mar kasta waxaan ku riyoodaa oo igu soo noqnoqota, waxaan ku riyoodaa anoo duulaayo ayaan ku riyoodaa iyo anoo lacag meel bacaad ah kala soo baxa." Falyatafadal mashkuuran sheekh faadil.
Tan lacagta aan ku horumarno, lacag iyo dahab meel ka qaadasho haddaad aragto waa fitno sideedaba, waa adduun raacis, waa qofka aakhira ka mashquula. Lacag anoo bixinaya, lacag anoo layga qaatay, lacag ayadoo iga dhacday, dahab anigoo ka tilaabsaday, dahab anigoo tuuray, maasha Allah, anoo helay, anoo qaatay, anoo saas ah, waa dhib. Nebigu wuxuu dhaha laba jijimo oo dahabaan ku riyooday anoo gacanta ku haya, aad aan u murgooday buu yiri. Murugta maalinta habeenka i qabatay weligeed ima qabanin. Waan afuufay, way duuleen. Maxaad ku fasirtay baa la yidhi, laba beenaalayaal ah oo nebinimo sheeganaya oo soo bixi doona buu dhahay. Mid asagoo nool buu soo baxayba nebiga iyo labadiiba. Marka waa dhib aad iyo aad u weyn adduunyo xaggeeda qof uu iilanaya, taasay markaa tilmaamaysaa. Laakiin wixii ka baxsan oo ama qaadasho ah ama tuurid ah ama sadaqaysasho ah, taas aad iyo aad bay markaa u fiican tahay. Duulitaanka kuu soo haray. Duulitaanka waxaa loo noqonaya qofka cibaadada camalka uu sameeyo. Hadduu camal wanaagsan yahayna dhibaatooyin badan buu ka badbaadayaa. Haddii laakiin camal xun uu yahay waa fitna kale. Ileen Imaam Shaafici wuxuu dhihi jiray, haddaad aragtaan nin duulay badda dusheeda sida shimbirtoo kale, nin fiicanoo owliyo waayo ha dhihina ilaa aad ogaataan camalka uu qabto. Camalka uu qabto. Ilaan waxaa jirta istinsaab baa jirta, sanastadrijuhum baa jirta. Dajaal ninka la yidhaahdo intuu yimaado wuxuu dhahayaa cirow biyo soo dhulow soo bixi, nabaadkuu soo bixinaya. Haddaan ilaahnimu sheeganaya waa kaafir. Dajaal meel buu tegaya, markaasuu le rumeeya, dadku way diidayaan, abaar baa ku dhacaysa. Xaafad kaluu taga wuxuu leeyahay rumeey inaan ilaah, way rumaynayaan, barwaaqa meelay kala dhigaan la heli maayo. Marka istidraaj noocaas oo kalena wuu jiraa. Marka qofka duulaya waxay markasta ku xiran tahay kayf camaluhu, camalkiisee yahay. Hadduu wanaagsan yahayna waa karaami mucjizo, dhibaatooyin ilahay ka kor qaadaya insha Allahu tacaala. Hadduu nin xun yahay oo ahlu cibaado aan ahayna waxba u anfici mayso duulitaankiisa insha Allah. Wabilaahi towfiiq.
Baaraka Allahu fiik Sheekh Alfaadil, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku barakeeyo. Su-aashan insha Allah baa ugu dambeysa, kadibna noo soo duceey Sheekh Alfaadil, Ilaahay subxaana wa tacaala ku barakeeyo waqtigaan siisay caawa. Walaalkan wuxuu leeyahay ama walaashaba waxay leedahay, assalaamu calaykum sheekh, qof hadduu tukan, yacni qof aan tukanin hadduu dhinto, ma la oran karaa Ilaahay ha u naxariisto, waalid iyo walaalka hadduu yahay? Saas uu soo qoray. Falitafadal mashkuuran.
Bismillahi raxmaan raxiim. Qofka aan tukanin hadduu salaad la-aan iyo taagslaannimo ku dhinto faraha lagala baxayaa, hana u ducaynin, wax kalena ha u samaynin. Sababtu waxay tahay inta uu nool yahay ducuu leeyahay. Haddii markuu ku dhinto taariku salaadnimo xaqiiq ay tahay la og yahay, xataa salaad janaasa laguma tukanayo, ama waalidka ha ahaado ama walaasha ha ahaato ama qof kale ha ahaado, faraha kala baxaysaa. Waayo cahdiga u dhexeeya muslimiinta iyo gaalada waa salaada. Qofkii ka tagaa waa kaafir buu dhahay nabiga sal alla aleyh wasalam. Nin weligiis masaajidka albaabkiisa noo mari jiray asagoo gaarigiisa wata, asagoo lugaynaya, Allahu akbar Allahu akbar baa la leeyahay, ummaddii way tukanayaan, aamiintaa yeeraysa meeshuu mara, waa noloshiisii oo dhan. Geeridiisa maxaa masaajidka loo soo gelina oo loogu duceyna? Ma jirto. Baktigiisa in masaajidka la keeno ma aha. Laakiin qof ahlu salaad ahaan jiray, safka hore, safka dambe, safka dhex kulli ku tukan jiray, kala yaqaana masaajidka, wuu nool yahay, waa la keenaya inta lasoo carfiyo. Ama mujrimkan maa salakakum fii saqar, waxay isweydiinayaan can ilmujrimiin, maa salakakum fii saqar qaaluu lam nakun min almusalliin. Ma yaqaan firaashka masaajidka fidsan si u yaalo, meydkiis waa lasoo dhaqa, lasoo hagaajina, dhardhaara lasoo gelina, masaajidka loo soo wadaa, yaana loo soo gelinin, waayo qiimo iyo faa'iida uu leeyahay ma laha. Marka Ilaahay subxaana watacaala intaan tukan Allah soo hanuuniyo, inta tukatana Ilaahay salaada Allah u hagaajiyo. Marka qofka noocaasa duca ma laha hadduu saa ku dhinto, laakiin inta uu nool yahay waa loo ducaynaya. Nacam.
Baaraka Allahu fiik Sheekh Alfaadil. Su-aalihiina meeshaasay ku ekaayeen insha Allah. Inoo ducee, walaal baa waxay soo qoratay, hooyo baa iga xanuunsan, igu soo duceey bay leedahay, in Ilaahay subxana wa tacaala caafiyo. Fadal Sheekh Alfaadil, ducadaas noogu soo gabagabay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Inta xanuunsan Allah wada caafiyo. Maamadaas sida qaaskaa ducada oo soo codsatay muraadkeeda Allah u sahlo, caafimaad taama Allah siiyo. Ilahi subxaana watacaala khayrka wanaaga Allah waafajiyo. Muslimiinta meel sama khayr Allah marsiiyo, adduunka darajadooda iyo sharaftooda Allah kor ugu qaado, cizi adduun iyo mid aakhiro Allah isugu daro subxaana watacaala. Dhibka haysta Allah ka rafaco. Inta xanuunsan sidoo kale Ilaahay caafimaad taama siiyo guud ahaan. Inta dhibtoon dhibka Allah ka faydo, inta mashaakilaysan mashaakilka Allah ka qaado. Rabbi subxaana watacaala shar shaytaan hanaga xijaabo. Camalkeena kii saalixee la aqbalay Ilaahay hanooga dhigo insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana watacaala fitnada iyo dhibaatada jirta Allahna reed mariyo oo Allahna dhinac mariyo. In allaal inta soo abaabushay ee soo qaban qaabisay Ilahay miisaankooda xasanaadka Allah u saaro. In allaal intii ka shaqaysay Ilahay miisaankooda xasanaadka Allah u saaro. Intii kasoo qayb gashay, fadhiisatay, xaadirtay, dhageysatayna Ilahi subxaana watacaala miisaankiina xasanaadka Allah idiin saaro. Maanta maalin aad kaga baahi badan tihiin Ilahay meel idinkaga soo bixiyo. Fadhigaad fadhiseenna Ilaahay ha idinkaga dhiga kii Jannatul Firdaws aad markaa ku dhaxli lahaydeen. Cilmiga Allah idiin furo, ku camalfalkiisa Allah idiin wada waafajiyo. Rabbi subxaana watacaala qof kastoo meesha fadhiya inta maqanba muraadkooda oo khayr Allah u sakhiro. Wax idin dhiba Ilaahay ma idin tusiyo, wixii khayr ahna Allah idin waafajiyo. Allahuma aamiin, aamiin, aamiin.
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.